Ururada bulshooyinka rayidka ah ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa iska fogeeyeen inay wax luga ku leeyihiin banaanbaxyo ka dhacay ama ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo lagu taageerayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda talada haysa, sida uu warkan ku soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale.
Ururada bulshada rayidka oo maanta kulan ku yeeshay Beledweyne ayaa iska fogeeyey inay wax luga ku leeyihiin howlaha banaanbaxyada iyo kulamada lagu taageerayo dowladda dhexe. Xubnihii madasha ka hadlay waxa ay sheegeen in 4 sano oo ay jirtay xukuumaddan inaysan jirin wax horumar ah oo ay ka samaysay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sida awgeed waxa ay hoosta ka xariiqeen inaysan jirin waqti taageero loo muujiyo xilligan.
Haddii aan nahay bulshada rayidka ah ee gobolka Hiiraan, waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn abaabulka iyo isku soo baxyada lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheena, waan taageersannahay, laakiin maantay la joogo iyo xilliga reer Beledweyne ay ku jiraan inaan isku soo baxno oo aan taageerno ma awoodno, mana samayn karno, sababtoy tahay maanta reer Beledweyne dhibaato culus ayay ka soo baxeen, dhibaato weyn ayaa ka gaartay fatahaadii.
Maalmahan magaalada Beledweyne waxaa ka socday wax dibadbaxyo qaab eg, laakiin anaga bulsho ahaan ama maadaama aan matalno bulshadii rayidka ee gobolka Hiiraan, maalmaha waxa ka socda buuq uma naqan anaga banaanbax, waa wax banaanbax u qaab eg. Marka run ahaantii anaga banaanbaxyo xeeta waxaa socda iyo buuqa magaalada ka jiro, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan bulshada reer Beledweyne anaga matalno waxaas qayb kama ahan.
Aan uga hadlaynay caqabadaha maalmahan ka taagan magaalada Beledweyne, taasoo ah in wax la diido iyo in wax la mucaarado. Annaga intaas haddaan nahay dalladda dhalinyarada, dalladda bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, inaanan qayb ka ahayn, inaanan wax taageerin, inaanan mucaaradaynin.
Inaan beri ka nahay mase aan ka fognahay banaanbaxyada loogu soo horjeedo dowladda federaalka iyo wax lagu taageerayaba hadday noqon lahayd dowladda federaalka, maadaama dad ay isqaqabsi ee dana siyaasadeed ay isku haystaan.
Gabartii Beledweyne maaragtay biyaha ku dhimatay ama wiilkii biyaha ku qaadeen ama hooyadii biyaha ku qaadeen, adaa mas'uulkee, adaana lagu weydiinayaa. Waxba maada ka geysan adoo joogtiday saddex mar biyo isaga soo daba noqdeen, 3 bilood kabacdina biyo sugaa nahay. Ma ahan in la isqa qabsanaa, in la ismaaragtay fadeexayna ma ahan. Mas-uuliyada meeshaan taal, mas-uuliyad markay meesha taalana shay dheeldheele ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta waxaan leeyahay garoon banooniya boqol boqol milyan ku dhibteen, dad maate ahoo ba'anaahane shibaa ka dhahdeen. Marka waxaan leeyahay maalinay idin sugaysaa, annaga waa idin ixtiraamhaynaa. Bulshadayna waxay isku raacday haddii maanta wadadan inta loola dhisa, laamiga naloo dhisa, biyaha nalaga leexin lahaa, gurbaankii annaka kabeebaya naqaanahe, saaka kabeebaydaa xirnaa ilaa galabta tumi lahayn.
Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa xusay in wakhtigii la doortay Madaxweyne Farmaajo inaysan jirin cid abaabushay bulshada oo markaas taageerada ay u qabeen hogaanka la doortay keentay in iyaga ay isku soo baxaan, laakiin hadda oo bulshada ay haysato dhibaatooyin kala duwan, hogaankii ay wakhtigaas u banaanbaxeenna uusan waxba ka qaban horumarkii ay ka sugayeen, sida uu sheegay gudoomiyaha.
In maaragtay dad siyaasiyiin ayaga is haysto, buuqa uu ka dhex jiray. Runtii horta marka hore waxaan rabnaa inaan iska bari yeelno wax meeshaas ka jiro, bulshadana inaanan la caburinin maaragtay, oonan la caburinin oon maanta bulshadii Madaxweyne Farmaajo taageer inaanan loo diidin. Dadkaanu markii ay banaanbax rabaan cid ka celi karta ma lahan. Wixii ay markaas ay damacsan yihiin, shalay markii Madaxweyne Farmaajo la dooranayay 3 sano ka hor, gurigigaanoo joogo maaragtay bulshada dadka soo kicinayaan ka mid ahay, laakiin annagoon soo kicin inay soo baxeen, ayagoon la qasbinay bannaanka yimaadeen. Ilaa waaga uu ka baryahay waa soconnay, subax haddana waa bilownay banaanbixi. Runtii waxay ahayd waxyaala dadka ka imaaday. Waxaa kaloo dhacday intaan joogay, xilliguu Cali Cosoble joogay, waxaa dhacday inuu Cali Cosoble oo markuu maqaamka gobolka Banaadir u doodayay in la rabay banaanbax in loogu suubiyo taageere, in lagu taageero ereyadiisa oo Farmaajo looga soo horjeedo. Runtii bulshada waa diideen. Dadka horta waxayna rabeen laguma qasbi karo. Maanta soo baxa Farmaajaa la taageeraya, runtii dadka waxaa uga daran dhibaatada haysato, xaaladda ay ku jiraan, fatahaadaha ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya maaragta runtii waxaan ku dhaliilaynaa maaragtay inaan waxba ka qabanin fatahaadii. Waxyaalaha ugu daran fatahaadii waa dadka hadda qaarkood hadday soo noqonayeen. Waxaa jirtay lacag 6 malyan oo dowladda maaragtay Itaaliya ay bixinaysay runtii, oo proposalkii lagala daahay. Runtii lacagtaasna maaragtay in wax looga qaban waayo.
Kulankan waxa uu imaanayaa xilli shalay markii labaad ay laamaha amniga ka hortageen oo ay baajiyeen banaanbax iyo kulamo la sheegay in lagu taageerayo dowladda dhexe. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.